Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Magaalada Baydhabo xaalad cakiran ayaa ka jirta, dagaal ayaa ka dhacay. Ciidamada Lafta Gareenna waxay duleedka magaalada Baydhabo ay ka samaynayaan ee dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaalad amni darteed uga baaqday magaalada Baydhabo. Jaalayaal, qodobadaas iyo sidoo kale qodob kale oo ku lamaansan oo ah inaan la hadlo oo weliba u gardhigto ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, beesha Raxanweyn iyo sidoo kale beelaha Hawiye inaan u kala garqaadana waa rabaa. Weliba gartaa aan qaadayo waxaan rabaa meesheedii baad dhigtay inaad i tidhaahdaan, maadan dhiginna inaad idhihi kadhaan. Sidoo kale waxaan codsanayaa muuqaalkan inaad u leegaraysaan ood u sheergaraysaan nimankii Raxanweyn iyo sidoo kale Xamse. Soona dhowaada jaalayaal. Barnaamijkayga marka hore waxaan ku bilaabayaa xaaladda Baydhabo, safarka Xasan Sheekh, kadibna waxaan guda gelayaa garnaqsigayga iyo kala garqaadkayda ku saabsan maxay faa'iideen nimankii Raxanweyn, Xamse muxuu faa'iidey, nimankii Hawiye maxay faa'iideen iyo xaaladda Baydhabo. Laakiin xaaladda Baydhabo ayaan iminka ku hormarayaa, hayga teginina. Magaalada Baydhabo maanta dagaal kooban ayaa ka dhacay oo waxaa laysku qabsaday saldhigga degmada iyo guriga degmada. Cidda maamulaysa Baydhabo ayaa laysku haystaa, madaxtooyadii waa laysku haystaa. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Raxanweyn ee Xasan uu dhabarka ka wada taabtay, mid walba wuxuu leeyahay halkan ayaan maamulaa. Maanta waxay maraysaa magaaladii Baydhabo 1991-dii halkii ay maraysay magaalada Muqdisho oo kala go'nayd, qixii iyo dhibaatadii ka taagnaa ayay maraysaa magaalada Baydhabo. Ciidamadii magaalada qabsaday laba dhinac ayay u kala jabeen, waxayna ku dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddana waa isku hor fadhiyaan. Dagaal kooban baa dhacay, dhimasho leh, dhaawac leh ayaa magaalada gudaheeda ka dhacay. Haddana waa lays hor fadhiyaa, laba beelood baa loo kala baxa, waxaana laysku haystaa maamulka degmada. Dhinaca kale madaxtooyadii iyo xarumihii dowladda, mas-uuliyiintii sare ee Xasan uu u soo adeegsaday burburka Koonfur Galbeed ayaa isku hardinayo. Mid walba wuxuu leeyahay halkaanaan joogayaa. Halkaasay maraysaa Baydhabo. Xasan Sheekh oo ku wajahnaa Baydhabona safarkiisii dib buu u dhigay xaalado amni dartood, maadaama magaaladii ay xabadu ka socoto. Dhinaca kale deegaanka la yidhaahdo Awdiinle ee duleedka magaalada una jira 15 kilomitir waxaa saldhigyo waaweyn ka samaystay ciidankii Lafta Gareen oo halkaa degan. Waxaana la ii sheegay inay saaka dhaqdhaqaaqyo halkaa ka bilaabeen oo ay doonayaan inay magaalada dib ugu soo laabtaan, maadaama magaaladii beelbeel ay noqotay, beel walbe ay meel qabsatay. Waxay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan maadaama aysan dowladnimo jirin. Xasan Sheekh waxa uu raadinaya waxaa weeye in meesha uu gacanta ku dhigo maamulkeeda, sida uu doono uu ka yeelo, Raxan weynna uu isku dirdiro oo reerreer ay isku qabsadaan. Waa sida xabadda maanta Baydhabo ka dhacday ay u socoto. Safarkiisina dib buu u dhigta. Weli waa laysku hor fadhiyaa magaalada. Ciidankii Lafta Gareen waa soo socdaan maadaama magaaladii ay sidaa noqotay. Horta xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, barwaaqadii ay sugaysay taasay ahayd, in gudaheeda xabadu ka dhacdo, laga qaxo, xaalad cakiran la galo, guryaha la bililiqaysto. Wixii dhacayna waa ognaha, bililiqada iyo waxaad ogeydeen baa magaalada ka dhacay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo Raxan Weyn maxay faa'iiday? Raxan Weyn ama nimankaa Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle ama Raxan Weyn waxba ma aysa faa'iidin. Waxay faa'iideen oo keliya in Baydhaba ay gubato, ay reerreer isku qabsadaan, awooddii iyo sharaftii Koonfur Galbeed ay lahaydna ay meesha ka baxdo. Sidaan ognahay, madaxweynihii oo ka soo jeeda Baydhabo ayaa la cayrshay, weliba si xun baa loo cayrshay. Haddana magaaladii Xasan iyo nimankii Hiraab oo watay ayaa qabsaday.
Ha qabsadaane, waxaan rabaa marka inaan isweydiinno: Hiraab muxuu faa'iidey? Hiraabkii Baydhabo qabsaday maxay faa'iideen? Raxanweynse maxay faa'iideen? Hiraab baan ku hormarayaa, Xamsena waa ku dambaynayaa. Hiraab waxay u socdeen gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoosena maanta gacantoodu ku jiraa. Koonfur Galbeedna waxay gaarsiiyeen heer cidday doonaan ay u magacaabaan. Ninka Koonfur Galbeed loo magacaabay ma taqaanaa? Ninka Koonfur Galbeed loo magacaabay wuxuu ka soo jeedaa Ceel Qaalow, waa nin Garra ah. Xasan baa u magacaabay. Xamsaa la yidhi magacow. Xamse agaasimihii qaxootiyadu magacaabi waaye, guddoomiyihii gobolka Banaadir buu magacaabi waaye. Isagoo aan waxba magacaabi karin ayaa la yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed magacow. Horta Raxan Weyn halkaasay maraysaa maanta. Raxan Weyn waxay maraysaa inay ka liidato gobolka Banaadir, inay ka awood hoosayso agaasime inay ka awood hoosayso ayay maraysaa. Xamsa wuxuu magacaabayaa, Xamse Kismaayo waa qabsan waayey iyo Jubbaland, Puntland waa tegi waayey, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa magacaabi waayey, agaasimihii qaxootiyada waa magacaabi waayey. Laakiin muxuu magacaabi karaa? Wuxuu magacaabi karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Meeshaas lala wareegay madaxweynaheeda waa magacaabi karaa, waana magacaaba. Yuu u magacaaba? Wuxuu u magacaabay nin ay Jubbaland ka wada yimaadeen oo Garra ah ayuu u magacaabay Xamse. Marka waxaan leeyahay, war adeerow, Koonfur Galbeed Hawiyaa qabsaday, waana caddaha. Qorshaha Hawiyana waa garanaynaa, waa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay u jeedaan iyo madaxweyne ku-xigeen inay nimankaa ka qaataan oo ay bajaqiyaan. Annaga maxaa dekana noo gelinaysaa in adeero Xamsow? Agaasime ma magacaabi kadhid, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma magacaabi kadhid, taliyo ciidan ma magacaabi kadhid, booliis ma magacaabi kadhid. Ina adeerow, marka maxaa dekana noo gelinaysaa? Mideeda kale, nimanka Hawiye waa la joogta. Waxa ay ka dhuumanayaanna waxaa weeye qorshahooda in la fahmo. Sababta lagugu dhiibay inaad magacowdid madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa weeye ayaga in la yidhaahdo gobolkaasay raadinahayaan. Way ka dhuumanayaan, macnaha way ka dhuumanayaan, eedday iska leexinayaan. Aday kuu dhiibeen magacowba, annagaa fulinti leh, adigu magacow, eedda qaado. Eeddii baad qaadata. Haddii marka aad eed qaadaysid, mid aan xambaari karno oo deegaanka mataqaanaa Ilaahay haddii ku sameeyo Baydhabo, waxaan anigu aaminsanaha Koonfur Galbeed Garraha maanta loo dhiibay ee Ceel Qaalow ka yimid, ninka Garre oo maanta aad Xamsow u magacaawday Koonfur Galbeed, waxaa ka mudnaa, 10 jeer ka mudnaa nin Cawliyahan ah oo reer Bakool sare ah inaad u magacowdid. Eeddeedana waa qaadi lahayd. Waxay tidhi habartii mana waxaysni warna iraac. Xamsow, eedna waad noo soo jiidda, cadna maadan soo dhacsan. Niman baa cadkiina qaatay, eeddii baad soo qaadatay. Ra'iisul wasaare, waxaas nagama kaa qabato. Nimankan Raxanweyn haddii aad qabsateen ood la wareegteen oo aad rabtaan inaad addoonsataan oo aad rabtaan inaad sidaad doonto ka yeeshaan, ood ka awood badiseen, ood ka caqli badiseen, ood ka siyaasad badiseen, inaad nimankaa u daysid Hawiye oo qabsaday nimankaa oo la wareegay, iyo inaad la qabsatid oo cadkaaga ka qaadatid oo aad tidhahdid, "Waryaa, anugu daqiiqadaha yar oo doorashada ka hadhay nimankan anaa maamulahayo shaabuugaye, ii daaye, maadaama aan Ceel Barde iyo Yeed iyo Ata aan deganahay." Wallaahi bilaahi tallaahi, Garraha loo magacaabay iyo nimanka Hawiye oo madaxweyne ku-xigeenka raadinayo, Xamse asagaa ka dhul badan marka ay joogto Koonfur Galbeed. Waxaa la rabay inuu miiska garaaco, uu yidhaahda, "Madaxweynaha anigaa, kusimaha annagaa qaadanayno." Ilaa asagaa magacaabaya, mid in adeerkiisa inuu magacaabo Cawliyahanaa la raba hay, ama uu yidhaahdo, "Madaxweyne ku-xigeenka aad raadinaysaan maxaad ku raadinaysaan? Degma aad maamushaan iyo degma aad leedihiin Xasanow ma lehe. Waa in annaga nala siiyo, waa in Ugaadeen la siiyo." Waa inuu saa yidhaahdee ahay. In adeer, miiskiina waad joogtaa, Macnana kuma lihin inaad un eed noo soo jiidid oo dhibaatada nimankaa tolkaa ee Raxanweyn loo geysanayo niman qayb ka ah inaad naga dhigtid, arrintaasu nama qabato. Waxaan rabaa fariintan inaad gaarsiisaan nimankii Ogaadeen. Ogaadeenow, ma ku qanacsan tihiin adinkoo deggan Bakool Sare oo Koonfur Galbeed deggan oo degmooyin waaweyn ku leh? Bakool degmada ka weyn Ceelberde yaa ii sheegi kara? Ma jirto degmo ka weyn Ceelberde. Haye, niman Cawliyahan Ogaadeenaa leh oo deggan. Haddii marka nimankan dad aan deegaanka aan u dhalan inta la saarayo, maa nimankaa la siiyo? Maa la siiyo oo Xamsow cadkaaga qaadati? Madaxweyne ku-xigeenka uu Xasan raadinayo oo uu xoogga ku raadinayo, adugu waad baa dee mataqaanaa deegaan baadba ku helaysaaye, maad raadis? Maxaa kugu dhacay? Ma nin baa xaniyahaaga laamaahiyaa? Hal midaan idiin sheegayaa marka. Raxan Weynna farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, Raxan Weyney, laydin qabsay. In laydin qabsadayna waxaa caddayn idinkugu filan in intaasoo nin oo la adeegsanayey oo Xasan uu ku shaqaysanayey dhammaantood inta laga tegey, wiil yar oo Ceel Qaalow ka yimid oo xildhibaanada Jubbaland ka mid ahaa inta laga soo saaro in la dhaho madaxweyne buu idiin yahay, oo weliba inta la idin bahdilo Xamse oo agaasimo magacaabi waayey la yidhaahdo magacow madaxweyne u magacow ku meel gaara ay oo uu maanta idiin talinayo, calaamo caleemo qoyan aad kusoo dhaweynaysaan. Ilmaaryaal, ma wax ka dullisan baa jira? Ma wax ka foolxun baa? Ninkaa marka mid iinan ogeyn oo iinan ku talagelin baan idiin sheegayaa. Ninkaa qorshaha loo magacaabay waa laba arrin, waana iga soo qoraysaan. Horta doorashada Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya ninkaa hadda la magacaabay ee Gare iyo ninkan la yidhaahdo ninkaa Majeerteen ee wasaaradda arrimaha gudaha jooga, Xoosh la yidhaahdo. Labadaa nin waa laba nin oo Xasan ciyaalkii uu korsaday oo kala qorshihiisay fulinayaan. Waxay fulinayaan in madaxweyne ku-xigeen ay qaataan. Mideeda kale, maamul cusub baaba la sameynaya, Koonfur Galbeedda cusub baad maqlaysaa. Macnaha qorshihii jiray iyo wixii o dhan baa la burburinayaa. Koonfur Galbeed cusub baa la dhisaya oo awood qaybsi ah oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay sheer ku yihiin ayaa la samaynaya. Madaxweyne ku-xigeenkaa lagaa qaadanayaa, gobolka Shabeellada Hoose guddoomiyaha lagaa qaadanayaa, waa lagaala wareegayaa. Aakhirkiina maalinka dambena waa kala go'aynaa oo Shabeellada Hoose waa la go'aynaa bay Hawiye dhihi, oo gobolka Banaadir baan ku darsanaynaa bay dhihi doonaan. Waadna ogaan doontaa, iga soo qora. Doorashada marka ninkii la doonaa la soo saaranayaa oo sheer lala galay. Ninka maamulayana waa ninkaa Garro oo la geeyey. Maxaa lagu diiday nin Raxan Weyn oo saxa in la magacaabo la geeyo? Inuusan xisaabtamin baa la rabaa. Macnaha waxaa ninka Shabeellada Hoosaa reerkiisu qaybo yar ka degaa, waxaa lagu doortay macnaha gobolkaasaa la go'aynaa weeye. Horta qorshahaasaa dhacay, waana laydin bahdilo ninkaas. Maantana waa is haysataan oo magaaladii Baydhabo waxaa aragtaa ka dhacay. Waxaan maqli jiray hablaha dhankii loo rogiyo dhinacba diideyne, dhadigoodshaha lagu arkiyo dhiigga hee usaas caadada. Marka niman aan dhanna diidayn oo iska alalaasay oo sidii la doono laga yeelayo ayaad noqoteen. War maxaa qab idiin diiday? War maxaa qorshe idiin diiday? War maanta in Xasan Gurguurte oo 30 beri ay u dhiman tahay siduu doono uu idinka yeelo, safarna uu idiin soo yahay, madaxweynihiinnina uu cayriyey. Qarniyadii hore waxaa jidhay qabiiladu way isku awood sheegan jireen, waa la kala awood badnaa, waa la kala quwad badnaa. Waxaa la samayn jiray reerkaaga inta lagu soo duulo, hadda xoolaha la kala dhacaa moogta, dumarkaa la kala dhici jira. Ninkii laga awood badan yahay naagtiisa inta laga soo kaxaysto yaa nin kale la siin jira oo xoog lagu qabi jira. Hadda marka waxaynu arkaynaa wixii oo kale oo dib loo soo celiyey, maamul dhan oo inta lagu duulo madaxweynaha inta laga cayrsado mid kale la geysanayo. Maxay ooga duwan tahay gabdhihii qarniyadii hore la kala dhici jiray oo nin aysa lahayn lagu fariisin jiray? Maxay ooga duwan tahay? Waxaad ogaanaysaa ninka bal Koonfur Galbeed laga dhigay maanta nin xishoodana ma aha, Nin caqli badanna maaha. Codadkiisa haddaad dhegaysatay waa la yaabaysaa. Ninkaa eri si u hadlayo iyo doqonnimada ninkaa ku jidha. Waa ninka laga keenay, waa ninka asagoo ku haya, wuxuu ku hayaa: maxaa cid kale iga galay? Maxaa aniga bahalkii iyo iga qusay? Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay iga galay. Macnaha ayaan dhaweytaa waxaa lagu eedeeyey inuu dad jifadiisa ah uu siiyey oo uu ka dhigay, Ilaahay hadduu kuu sabogolaya, uu ka dhigay, uu madax ka dhigay oo uu meelgeegeeyey. Marka kuwaa soo qaatay warkii oo odaygii waa lagu dacaydeeyey. Muxuu ka yidhi marka?
Haddaan kuu sheegaa, ninka ugu sokeeya wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeya wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Beri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siina oo qaraabadeyda haddaan boos.
Macnaha wuxuu leeyahay, anigu meesha waxaa u fadhiyaa buu leeyahay qaraabadayda, waa dherjinayaa buu leeyahay, wax cadaaladaba ma aqaan. Horta ninkaas wey ninka Koonfur Galbeed lagu fariisiiyey. Waana arkaynaa Xasanna sida uu doono ayuu ka yeelay. Laakiin waxaan aad oga xumahay Ra-iisul Wasaare Xamsi. Wuxuuna dhex fariisiyey dhiiquuna dhex fariisiyey. Wuxuu yidhi: waxaan magacaabayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. War maxaa dekanada noogu soo jiidi? Hadduu magacaabayo mumid in adeerkiisa Cawliyahan oo Ceel Barde ka soo jeeda muu magacaabo? War muuqaalkan iga sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim.